In ka badan 15 wariye ayaa aanu soo daynay oo xadhig loo geystay oo iyagoo xidhan siyaabo kala duwan loogu xidhay gobolada Somaliland.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sooljaha ayaa shaaciyey inay ku guulaysteen sii deynta 15 saxafi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa gobollada dalka. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sooljaha ayaa sheegay in 15-kaa saxafiy ugu dambeeyey wariye Aadan Cabdi Cile oo maanta laga sii daayey saldhigga New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sida oo kalena suxufiyiinta uga digay wax kasta oo naftooda iyo qarankoodaba halis gelin karaa.
Waxaa xorriyadiisii dib u helay oo lasoo daayay Aadan Cabdi Ciidle oo ah wariye in muddo ah ku xidhnaa saldhigga New Hargeysa, iyadoo sababta uu ku xidhnaana ay tahay muuqaal uu baahiyey oo uu dhibsaday nin mas-uulah. Marka waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb gashay soo deynta Aadan Cabdi Ciidle. Hadda ayaa la soo daayey oo aanu kala hadhnay. Waxa aan ku boorinayaa wariyaasha ama warfidyeenada Somaliland in mar walba, iyadoo aynu ku jirno xilli xasaasiya oo ay siyaasaddu kacsan tahay, mar kasta oo ay doorasho soo dhowdahay, waxa weeye wariyaasha waxaa looga baahan yahay inay taxadir dheeraada ay muujiyaan, sababta oo ah waxa kacsan siyaasadda ama waxaan cunfiga abuura ee dadka biniaadamka cunfiga ku abuura oo ah siyaasadda ama sheygan doorashooyinka ay kowda ka tahay, oo innagana iminka laba doorasho is saaran nagu soo fool leeyihiin. Marka waxaanu aan uga digaynaa ama waan ku dardaaraynaa saaxiibadeena saxaafadda, warbaahinta oo hawl culus u haya bulshada, in ay ka taxadaraan howlaha siyaasiga ah amaba dhacdooyinka inoo keeni kara dhibaatada qofka wariyaha soo gaarsiin kara. Muddadii iminka aanu xilka joognay ama aan guddoomiyaha ahaa ee boorkan cusub ay yimaadeen oo ka bilaamaysay 1-dii January sanadkan 2021, ilaa in ka badan 15 wariye ayaa aanu soo daynay oo xadhig loo geystay oo iyagoo xidhan siyaabo kala duwan loogu xidhay gobolada Somaliland, gobolka Awdal, Marood Jeex, Togdheer ilaa Laascaanood.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa hambalyo u diray saxafiyiinta Somaliland munaasibadda 2da May oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka.
Iyada oo ay nagu soo dhowdahay maalinta xorriyadda saxaafadda Somaliland oo 2da bisha May sanad walba ku beegan oo dunida laga xuso, waxa aanu warbaahinta aan ugu hambalyaynaa shaqada fiican ee ay hayaan ee ah in ay bulshada ay warka iyo xogta ay u baahan yihiin ay siiyaan. Sidoo kalena waxaanu ku dardaaraynaa in xogaha ay bulshada la wadaagayaan mar walba ay noqdaan kuwo dheelitiran oo xaqiiqo ah oo run ah. Mar kasta oo dhacdada ama xogta aad bulshada la wadaagaysaa ay run noqoto, waxaad ka fogaanaysaa khilaaf ama waxaad ka fogaanaysaa ama xadhig ama tacadi kale oo wariyaha ku yimaada inuu dhaco, sababta oo ah marka uu qofku mihnadan uu ku jiro uu isticmaalayo professionkeedii ee dariiqii saxda ahaa uu u maro, wax kasta oo kugu yimaado ama dhibaato kasta oo kugu timaado waad iska soo awday. Laakiin mar kasta oo galdaloolo lagaa helo, waa mar kasta oo lagugu soo dhacayo in xadhig lagula yimaado amaba lagu xidho ama tacadi kale oo kugu dhaco.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.